Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Saahid Media, maanta duruustii Ramadaani ahayd dabcan nooga barateen, barnaamij ka bedelan baa wadnaa oo ah oo ku saabsan diinta, waana su-aalo diini ah. Waxaana marti noogu ah Sheekh Bashiir Axmed Layli oo ka mid ah culimada magaalada Gaarisa. Sheekh Bashiir, marka koowaad kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam. Waa dhowahay, jazaakum Allahu khayran. Waa maaragtay, waa arrin fiican inaad maaragtay dacwada ka qayb qaadataan, oo adduunku maanta hadda waxaa la isticmaalahaya waxyaalaha miidiyaha, marka inaad ku fidisaan oo dacwada qeybtiina ka qaadaan waad ku mahadsantihiin. Waana dhowahay, waxaana idin leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, su-aalaha dabcan maanta waa kooban yihiin, waan soo gaabinay, waa lix su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay, waa qof dumaraa soo diray, waxay leedahay: Sheekh, waxay qaba ama aan wada joognaa nin balwad leh oo aan soomin oo aan salaadin, isla markaana markaas lagu jiro, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, haddii uu damco oo inuu reeraysto damco oon diido, wax dembi ah ma igaga sugan tahay?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacdu. Su-aasha jawaabteeda intaynaan u gelin, waxaan isxusuusin lahayn inaan ku jiro Ramadaanka intiisii dambe oo xalay ay inoo soo bilaabatay 10kii dambe ee bisha ugu fadli badnayd. Sababtoo waxaa ku jira bishan habeen oo maaragtay habeen Laylatulqadr la yidhaahdo oo la wada garanhayo oo culimaduna aada uga hadleen. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam 10kan beri ee dambe wuxuu sameyn jiray dadaal dheeraada oo uusan habeenadii kale o dhan uusan sameynin, 20kii beri hore ayuu sameyn jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka habeenkan hada Qur-aankana waa lagu ammaanay, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lagu ammaanay. 83 sano iyo weliba bilo ayuu habeenkaas ka khayr badan yahay. Marka habeenkaana ninkii la dhaafiyo khayr badan ayaa dhaafay, ama bishaba khayrkeeda la dhaafiyo khayr badan ayaa ka tegahaya. Marka si guud muslimiinta, rag iyo haweenba, dhalinyari iyo maaragtay dad waaweynba, dad culmi iyo keyrkeedba, aynu dadaalno insha Allahu intaa inoo hadhay. Cibraduna Alla agtiisa waxaa weeyaan waxa aad ku dhamaysato. Haddii aad maaragtay bisha inteedii hore waxoogaa aada gaabisay oo 10kan dambe uu khayr kuugu dhammaado, khayrkaa unbaa maaragtay lagugu khatimaya oo lagugu xidhahayaa. Marka intaa waa iga dardaaran iyo dadaal, waana mawduuc goonidiisa oo laga yaabo culimadu inay ka hadleen wax badan, in laga hadlana maaragtay mudan. Haddii laakiin aan su-aasha usoo noqdo jawaabteedii, waxa weeyaan jawaabtaasi waa arrin la yaab leh, qariiba. Gabadha su-aasha hadda ay keenayso, nin aan tukanin oo aan soomeynin, iyadii maaragtay su-aasheeda waxaad badda ruux muslima cabsanaya siday unala nooshay anu ma garanayo. Nin aan tukanaynin oo aan soomeynin muslim ma aha, nin muslima ma aha. Iyadiina waa gabadh muslimada, sida hadalkeeda ama su-aasheeda ka muuqata way soomeysaa. Marka say u wada noolaanayaan anu maba garanin. Marka hada masaladan kale oo nin inaagtiisa hadduu maalin Ramadaan wax ka damco, waa masalo kale oo si gooniya u sheegi doono. Waxa weyaan gabadhaas waxaan dhihi lahaa, ama gabdhaha lamidka aba ee ragga noocaa ay qabaan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Kaasi ninkuuma aha, xalaalna uma tihid. Laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Xalaal maaragtay inaysan isu ahayn dadka gabdhaha muslimaadka iyo ragga gaalada ayaa Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala, sida sunnada nabiga ku sugan caleyhi salaatu wasalaam, ama ijmaacu saxaababa ku sugan, sida Cabdullah bin Shaqiiq uu sheegahayo. Waxa weeya ninka oo mathalan taariku salaadka gaal waay, gaal waay. Soon hadduu kusii darsaday oo isagana saa kaga tegayna waa masalo kale, kastoo soonka culimada isku khilaafaan. Marka Ilaahay ka baq gabadh yahay, Ilaahay baa wax ka khayroon ku siin. Ninkaa wada noolaanshihiisa iskadaa, ka fogow, ka carar. Amaa ninku hadduu xaaskiisa maalin Ramadaana wax ka damco, bishuna ay Ramadaan tahay oo soonkii waajibka ay sooman tahay, inayba ku adeecdo xaaraan waay. Inay ku adeecdo ruux haweenku ninkeeda inay adeecdo oo gogosha ay ku adeecdo oo wixii wanaagsan ay ka qaadato waa maamuur ama wax shay sharciga la iska rabo. Laakiin mar hadday soo gaadho waajibka Ilaahi subxaanahu watacaala ee faralka ahaa ee soonka ahaa iyo ninkii wixii uu rabay ee shahwadiisa hadday isu kaa qabato, ta Ilaahay baad hormarinaysaa subxaana wa tacaala. Xataa hadduu maaragtay muslim yahay oo uu tukanayo oo uu soomayo oo uu ku yidhaahdo maaragtay bal maalin Ramadaan kaalay uu ku yidhaahdo, ha ka yeelin. Keliya intii nabigu uu samayn jiray caleyhi salaatu wasalaam oo mubaashara ama taataabashaa ama isdhunkashaa oo wax kale la sameynayna waa la ogol yahay, laakiin taa kale inaad ku adeecdo xaaraan bay kugu tahay. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, nabigu ilah alayh isalaatu wasalaam, ruux bini aadam ama makhluuqa laguma raacahayo shay Ilaahay lagu caasinayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa maalin Ramadaana, Xurmadeeda goonida ay leedahay waa maalin ka mid a arkaantii islaamka ee shanta ayuu bisha Ramadaan ka mid tahay. Marka inaad ku adeecda xaaraan waay, wax dambina kaama soo gel, bal haddaad diiddo ajir iyo thawaab iyo khayr baad ka helaysaa. Ajir iyo thawaab iyo khayr ood Ilahay daraaddi u diido, ajir iyo khayr iyo thawaab baad ka helaysaa. Laakiin su-aasha haro gabadhu keentay, Ilahay ka baqdo, ninkaas ha iskaga fogaato. Wallahu aclam.
Waa maasanta sheekh. Su-aasha labaad waxay leedahay, anig waa gabadh iyo isla gabadh dumara soo dirtay. Waxay leedahay aniga iyo wadaadkayga waxaan ku kala nool lahay laba wadan oo kala fog, sida qaaradda Yurub ama Maraykanka. Isaguna wuxuu ku nool yahay Africa, maana Africa ku nool. Ninka hadduu iga dalbado inaan u imaado oon si degdeg ugu imaado oon ama shaqaynayo ama aan haysanin imkaaniyaad aan kusoo baxo, ama tigidh ha ahaato ama baasabor wax ha ahaato, haddii arrintaa imaato wax dembi ama igaga sugan tahay?
Haddii ay diidda miya marka?
Haddii diida.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Horta guurka sidiisa waxaa laisu guursadaa sida Ilahay qur-aanka uu ku sheegay, litaskunuu ilayha, in xasil iyo deganasho uu yimaado oo aan muddo dheer la kala maqnaanin oo labada ruux ee isguursatay ay wada noolaadaan oo meel wada degan yihiin. Sidaas horta guur loogu talagalay oo labadan ruuxee kale maaragtay jinsiga midna lab iyo midkan dhadiga isu imaanaya inay wada deganaadaan oo wada noolaadaan oo meel ku wada nool yihiin. Guur horta saasuu guurku yahay. Dadkan laakiin kala dhaqaaqay ee inba meel ku dhacay waa mushkilo inteeda la eg. Tan labaad, haddii aynu su-aasha jawaabteeda usoo noqono, haddii hadda ninkaagu uu ku yidhaahdo maaragtay ii imo, waa laga rabaa inaad u tagto, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxaa weeyaan inaad maxram helayso, ama maxramkaas ama isagu ha kuu yimaado ha ku kaxeeyo, ama walaalka ama aabbaha ha ku kaxeeyo. Marka maxramka haddii la helahayo, wax shardi horena aysan jirin oo in meesha ay joogto aan la dhaafinaynin oo meesheeda iska joogayso, in ruuxa haweenka xaaska ah ninkeedii loo geeyo waa wixii laysu guursaday, taa iyada waa lagama maarmaan, laakiin shuruuddaasaa ku xidhan. Haddii aadan marka shuruuddaa haynin oo ah inaadan maxram haysanin oo isagiina uusan ku imaanin, wax kaloo ku kaxaynayana aysan jirin, markaa waajib kuguma inaad adeecdo. Maxaa yeelay ruux haweenka looma ogolo inay safarto maxram la-aan, inay iska safarto habeen iyo maalin meel loo soconhayo, sida xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inay maaragtay iska dhaqaaqdo maxram la-aan lama ogolo, waa biijmaaci alculamaa. Axaadiidta nabigaana isku raacsan yihiin culamadu. Keliya waxay isku khilaafsan yihiin hadday xaj ama cumro u socoto ma safri kartaa maxram la-aan, haddii la helaya haween ay raacdo, masaladaasay isku khilaafsan yihin. Lakin waxay isku ijmaacsan yihiin islaantu arrin kale oo mathalan arrin adduunya ama safar iska caado mubaaxa inaysan safri karin maxram la-aan, inaysan safri karin bay isku raacsan yihiin. Marka safarkaas hadda cudurdaarkaagu wuxuu noqonayaa maxram la-aantaas. Haddii laakiin maxram aad helayso oo maaragtay kuu geeya ama isaguba uu ku imaanayo, u kaxaysanayo, kule meeshaan ku noolay ugula noolow, taa adeec oo ku raac. Ilaa laakiin maxram la-aan ha bixin. Inaad maxram la-aan baxdo xaaraan weeyaan. Haddii aad tirahdeed anugu xaaraanna maaragtay ma safri karana, xaq ba aduu leedahay. Xaqa Ilaahay baa xaq walbaba ka weyn. Jacaylka Allah wax walba laga hormarinaya, Nabi Maxamed jacaylkiisa awaamirtiisa wax walba laga hormarinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaaga xaqiisii xaqa Alle ama xaqa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay isqabtaan, xaqa ninka dhinac baa loo dhigaya. Kaa Ilaahay baa marka hore la gudanayaa iyo kii Nabi Maxamed uu ku amray caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadduusan isaga ku imaanaynin, wax kaloo maxram oo ku raacayana aadan haysanin, waajib kuguma inaad u tagto. Wax dembi hadda kaa soo gaarayana masalada mala marka, wallahu aclam.
Waa maasanta sheekh. Su-aal kale, gabadha waxay leedahay waan shaqaystaa oo waan shaqeeyaa, waxaan aan barigantaalaa oon biil iyo masruuf siiyaa qoyskeedii, hooyadeed iyo aabaheed oon tabarhaysanin. Ninkii aan wada joognayna ama wadaadkeygii wuxuu iga diiday shaqadaas inaan shaqeeyo. Maxaan samayn karaa? Shaqada maan amarka wadaadka maan qaata? Haddaan jabiyeysa wax dambi ma iga imaanaysaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sal slam. Ninka horta xaqi haweenkiisa wuxuu xaq ugu leeyahay ama gabadha uu qabo xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay waxaa weeyaan inay guriga u joogto oo isagu uu soo shaqeeyo oo biilkii iyo wixii uu keeno. Taasaa xaq la isugu leeyahay, amarkiisa ay qaadato. Ama middan shaqada hadda gabadhu ay sheegayso, haddii aad shardisatay oo markii hore ee guurku uu dhacahayay uu ahaa shardigu maaragtay in adoo shaqaynaya intuu ku guursaday aada shardi kula gashay inaad shaqaynayso oo isaguna uu kaa yeelay, dee nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruudooda ku soconaya. Shardigaas hadduusan shay xaaraama xalaaleynin ama shay xalaala uusan xarimayn, waa lagu soconaya, waa la oofinaya. Haddii laakiin shardigaas uusan jirin oo ninku uu yidhaah gabadhiisa ha shaqaynin, waa inay adeecdaa, waa inay gurigeeda joogtaa. Iyada maaragtay biil inay raadiso looguma talagelin, inay orday looguma talagelin, inay hooyo noqoto guriga joogtaa loogu talagalay. Hadda ninkiina hadduu baxo oo shaqo doono, gabadhiina ay baxdo shaqo doonto, waxa ay u shaqaynaysana waad garanaysaa ee aabaheed iyo hooyadeedi iyo reerahoodii ay noqoto.
Xoogaa meesha cadaawad baaba imaan karta, oo ninka wuxuu leeyahay kolba haddayna dantii gurigeeda ama dantaada ayna ku maqnayn, adiga maxay xaas kugu tahay oo meelo kale ugu maqan tahay? Ragga qaarkii inay saa isu tusaan baa laga yaaba. Walidaalika haddaadan marka hore isguursanayseen adoo shaqaalaha intaad guursatay aadan shardi xidhanin, markii nikaaxu uu dhacahayay aan shardi la xidhin gabadhaas shaqadeeda inay wadanayso, xaq wuxuu leeyahay inu shaqadaa kaa joojiyo oo marka aad guriga joogto. Marka waa inaad wadaadkaaga ama ninkaaga aad warkiisa qaadato oo aad guriga joogtaa wey. Wallahu aclam.
Waabasada sheekh, su-aal kale oo ay gabar dumara soo dirtay, iyadan waxay leedahay: waxaan ahay gabar xoola haysata oo shaqaysata, waxaan guursaday nin, anaan bixiyey dhammaan meherkii iyo arooskii iyo xoolihii iyo wax walba, masruufkan anaa bixiya. Mas-uuliyaddu ninkaygu iga aan u hayo ama mas-uulku iga yahay tu noocee ayay noqon kartaa?
Gabadhaas iyada mas-uuliyaddiiba la wareegtay, oo haddaba iyadu guurkii horena bixisay, biilkii dambena ay bixinayso, waa gabadh iyadu mas-uul iska ah. Sababta waxa weeyaan sharecada islaamku ragga ilahi wuxuu lehy qur'anka u lehy alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ninka qawaamada iyo mas-uuliyadda isagaa iska leh, isagaa arooskiisi laga rabaa, isagaa gurigiisi iyo kiradii laga rabaa, isagaa alaabtiisii iyo dhigashadiisii laga rabaa, isagaa biilkiisii iyo reerkiisii si u maamulan lahaa radbaxoodii iyo cuntadoodii iyo daawadoodii laga rabaa iyo waxbarashadoodii, ilmaha waxbaristoodii. Taasi marka gabadhi markay intaa ka hesha ninkii ayay maaragtay waxaa xaq loogu yeelanaya inayna guriga ka bixin oo ay joogtaa, inay maaragtay ninkeeda arkiisa qaadata ayaa xaq yaa loogu yeelanaya. Marka culimadu way ka hadleen islaamku, ninka hadduusan gabadha biilkeeda bixinaynin way bixi kartaa, shaqe maaragtay mubaaxay raadsan kartaa, amarna ma weydiisanayso, wax amar oo ay weydiisanayso ma laha. Xataa hadday gogasha u diido oo ay tiraahdo kuma imaanayo oo naag kuma noqonayo, xaq bay u leedahay mar hadduusan biil siinayn, mar hadduusan biil siinaynin, meher maaragtay uusan siinaynin, nolosheedii uusan nin u socdo u ordahayo uusan ahayn, waxa weeyaan maaragtay wax xaqa uu markaa ku yeelanayo ma laha. Marka su-aasha waxa weyan wax xaq hadda oo siduu mas-uuliyad kaaga ahaanaya xaq kugu yeelanayo anu ma garanayo, masaladaas ma garanayo. Mas-uuliyaddu waxay ahayd in isagu qaato, mas-uuliyaddu inay qaatay ahayd, raggu ordaa, raggu maaragtay ay shaqeeyaan, maaragtay iyagu ay wax la yimaadaan oo dadaa iyagaa shaqadaas ilahay ugu talagalay subxana watacaala, shaqa xalaalana ay maaragtay raadiyaan, gabdhahana ay guryaha sii joogaan ayaa loogu talagalay. Laakiin mas-uuliyadda haddaad adigu qaadatay saad sheegayso, wixii aan ixsaan iyo maaragtay wanaag lagu wada dhaqma ahayn oo kaloo hadda mas-uuliyadda meesha ka muuqata ma laha. Wallahu aclam.
Waa masada sheekh. Su-aal kale wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaa jirta gabar aan isku hoyanahay ama aan isku aabanahay oo diinta islaamka diin aan haysata, mucaamulkanaga iyo xiriirkanaga markay imaatana dee qof gacanta ma ku salaami kara mise ajnabi uga noqonaya qofkaas?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sax wasalam. Horta hore maaragtay waxaan ilahay ka baryaynaa walaasha ilahay ha soo hanuuniyo, maadaama maaragtay adigu aada muslim tahay, iyadana ilahay diinta islaamka ha soo geliyo. Tan kale, dadka walaalaha ama isdhalay ama wada dhashay, ilmadeerka, ilmaabtiga iyo qoyska iyo qaraabada ah, xuquuq bay isku leeyihiin. Haddii uu muslim yahayna saddex xaq bayba isku yeelanayaan oo wada joogaan, xaqii islaamnimada iyo walaalnimada iyo kii jiraanka isku yeelanayaan. Haddii muslim iyo gaal ay kala yihiinna maaragtay waxa weeyaan wada dhasheenna jiiraan yihiin, laba xaq bay isku yeelayaan, xaqii dhalashada iyo kii jiraannimada isku yeelan, kii islaamnimada meesha ka baxaya. Haddii uu gaal keliya yahay oo marka waxaan ujeedaa hadduu gaal yahayna xaqii jiraannimada kugu yeelanaya, hadduu ruux muslima uu yahay oo maaragtay walaalka jiiraantiina xaqii jiraannimada kii islaamnimada ayuu kugu yeelanaya. Marka kan hadda mathalan gabadha suu sheegahayo way wada dhasheen, hooyadii baa dhashay, waa walaashi oo maaragtay ajnabi kama ah, xagga maxram bay u tahay. Laakiin waxaa meesha taalla gaalnimadii baa taalla, gaalnimadii ayaa taalla. Qofka walaalka ha ahaado, aabbaha ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado, walaasha ha ahaato, tolkaagii dhannaaba ha ahaato, waxay doonaan ba ahaadaan, marba hadduu gaaloobo waad kala goodeen oo xagga jacaylkii, iimaankii iyo islaamnimadii iyo maaragtay walaalaysiga xagga islaamnimada waad ku kala goodeen. Laakiin tii kale xagga adduunyada waa idinka dhaxaysaa, oo adduunyada in la isxidhiidhiyaa, qaraabeeya, hadduu wax kuu soo doontaa, iyada midaas waa idinka dhaxaysaa. Ama qof gaala, walaalka ha ahaado ama keyrkiiba ha ahaado, in la salaamo, salaamtiisu maxay noqon? Oo gacanta salaamta horta midan assalaamu calaykum gaalada laguma bilaabo, oo waa maarata iyado waa diinta inoo sheegtay. Laakiin qofkii aad wada dhalateen walaalkaa, gabadh iyo nin wuxuu noqdoba, hadduu gaaloobo ama hooyada ama abaha ay gaal noqoto ama ilmahaagu gaal noqdo, gacanta ma isi saari kartaan? Salaanta la sheega waa mid ah, gacanta ma isi saari kartaan? Ama gaaladii kaleba gacanta ma saari kartaan?
Culimadu waxay u badan yihiin karaahiye tahay oo laga fiican yahay inaad gacanta saarto. Hadda ama ha kula dhasho ama ha kaa fogaado, gaal inaad gacanta ku salaanto waa karaahiye, xaaraan ma ah bay leeyihiin. Qaarkoodna culimadu waa xaaraan bay leeyihin, lakin sida culimada islaamka u badan yihiin karaahiye weeyaan. Marka ajnabi kaama aha, laakiin kala diin baad noqoteen, ajnabinimadina waad kala fogaateen, waad kala go'deen. Laa tajidu qawma yuuminuun waad ku dhacdeeno, jacaylkii qalbigaaga geli lahaa baad ku kala tagteen. Maarata alwalaa walbaraa wax lahaa meesha ka imaanaya, oo in muslimka iyo walaalnimadii iimaankana laisku xidhiidiyo, gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaanta iyo macsiyadana lagu kala fogaado. Marka gabadhaas waxba gacanta ha ku salaamin, bal maaragtay in Ilaahay soo hanuuniyo isla walaalka uu hugoy daraaddeed waxba gacanta ha ku salaamin. Laakiin sida maaragtay culimada islaamka u badan yihiin ama aad moodo inuu dhowda, haddaad gacanta ku salaanto xaaraan kumaada dhicina, karaahiyaad ku dhacday. Wallahu aclam.
Waa maasanta, sheekh. Saa'il kale oo dabcan waa nin baan umalinaya, wuxuu leeyahay waxaan aan shukaansadaa ama aan xutxutaa gabadh aan muslim ahayn, waana jeclahay, ma guursan karaa? Haddii aan guursanayana maxaase laga rabaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sal slam. Marka hore dadka dhalinyarada ee muslimiinta waxaan u dardaarmaynaa shukaansiga horta ha iska daayaan. Shukaansiga oo gabdhaha lala soconayo, ama gaal ha ahaatee ama muslimada ha ahaatee, lala soconayo, loo sheekeynayo, telefoonka looga sheekeynayo, lala kulmayo, Ilahay ha laga baqo, horta hala iska daayo. Maxaa yeelay isdhexgalka faraha badan wax kastaa ka imaan kara, mafsado kastaa ka imaan karta, xumaan kastaa ka dhici karta. Marka midaa Ilahay ha laga baqo. Ruuxaad guur ka maagto, shareecada sideed usoo raac, gurigooda ugu imo, in lagu tusi karo ha la isku dayo. Haddii lagu tusood ku qancadana guurso, haddaad maaragtay ay ku qancin weydo ama iyaduba ay ku diido oo ku tiraahdo kuma rabana, hadda faraha ka qaad. Shukaansiga kale iyo maaragtay waxaan xodashada faraha badan ha la iska daayo. Midda guurka ah, qof waxaan iyadana maaragtay dhihi lahaa dhalinyarada muslimiinta ah ha guursadaan maaragtay gabdho muslimaada. Ila nabigu caleyh salaatu wasalaam wakiilaha haweenka waxaa loo guursadaa afar baa loo guursadaa. Afarta loo guursada waxa weyan waxaa kamid a mathalan quruxdii baa kamid a, oo maalkii baa kamid a, oo jaahii iyo sharaftii qiimihii baa kamid a, diintii baa kamid a. Middaa dambu marka nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam, fadfar bidaati diin, midda diintale guursa buu nabigu caleyh salaatu wasalaam. Gabadh gaalood guursatay hadee ilmahaagiina hooye u noqotay, maxay bari doontaa? Ma gaalnimay bari doontaa? Ma islaamnimay bari doontaa? Ma diin la-aan kaleba bari doontaa? Waxay bari doonto war looma hayo. Lakiin gabadh muslimada oo ilmahaagu ay tawxiidka iyo kelimatu tawxiidka ay ka dhegeysanayaan, oo ay arkahayaan iyadoo tukanaysa, oo ay arkahayaan iyadoo Ilahay ku shukrinaysa, oo ay arkahayaan iyadoo Ilahay xusaysa, oo ay arkahayaan iyadoo sooman, oo ay arkahayaan iyadoo xijaaban, maaragtay hooyo noocaasa guurso. Ilmahaaga gaal maaragtay ha uga dhigin, hooyo ha uga dhigin. Taasina waa iga dardaaran. Ama masalada xukunkeeda haddaan usoo noqono, qof muslima ama nin muslima ma guursan karaa gabadh gaal ah? Gaaladu waa laba: inay yihiin ahlu kitaab kuwa la yidhaahdo oo maaragtay yahuud iyo nasaara ah, iyo inay keyrkood yihiin. Kuwa keyrkooda lama guursan karo, oo ilaa qur-aanku ula walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Gabdhaha gaalada mushrikaadka ha guursanina, waa kuwa diin la-aanta. Ama kuwa oo maaragtay diinta lagu hadda inkastoo ay bedeleen, oo nabigaba alayh salatu salam xilliguu joogay diin bedeleen ay haysteen, haddana ayba kasii dareen, oo ahlu kitaabka loo yaqaano, ma la guursan karaa iyaga? Waxa weeyaan waa la guursan karaa sida culamada islamka u badan, lakin shuruud bay leedahay. Walmuxsanaatu min almumin walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa idinka horreeyey, gabdhaha maaragtay idinka horreeyey. Ilah waa aayadda bilowgeed wuxuu alyawma uxila lakum aطayibaat wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida ataytumuhuna ujuurahuna muxsiniina gayra musaafixiin. Ayib, marka waxa weyaan waxaa laysu baneeyey gabdhaha ahlu kitaabka ah, laakiin shuruud waay. Shuruudaa waxa weeyaan waa inay maaragtay gabadhaas ay tahay gabadh dhowrsoon oon zine aqoonin ama zinaba soo marinba. Marka maanta yar adagtaan u malaynaya naag kiristaana oo ama ahlu kitaab yahuud sheeganaysa ama kiristaan sheeganaysa oo laleey way dhowrsoon tahay inay aada u yartaa laga yaabo, ama saaxiib bay soo martay ama zine kaleba ku dhacday, oo la iyagu mogta saaxiibka zinababa ma arkahayaan adiga. Markaa macnaa waxa weeyaan gabadhii waa inay xor tahay, waa inay muxsino tahay oo dhowrsan tahay xagga diinteeda, oo ayna zini iyo xumaan aqoonin, waa inay ahlu kitaab tahay. Haddaad naag gaala guursanayso, waa inay ahlu kitaab tahay oo yahuud ama kiristaan ay mid tahay. Yahuudnimada iyo kiristaannimadaas haddana culimada isku sii haystaan, waxay leeyihin qaarkood waa xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qolihii ahlu kitaabka ahaa iyo wixii kasoo farcamay unba ahlu kitaaba. Ama afrikaankan oo kale mathalan Laga yaabo 200 oo sano ama 150 sano maarata ka hor inayba kiristaannimaduba soo gaadhay oo la gaaleeyo, kaniisadda reer Yurub ay soo gaadheen. Kuwaa kiristaan ma la dhihi karaa? Kuwaa kiristaan ma la dhihi karaa? Culamada qaar baa la kiristaan lama dhihi karo, yahuudna lama dhihi karo. Maxaa yeelay inta diinta islaamku ay imaatay qofka diin kaloo laga yeeli ma laha. Ila qur-aanka kule: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka diin aan ahayn ninkii dalba oo diin ahaan u raadsada lagama aqbalayo bu le Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ninkii yidhahdo waan kiristaamoomi lagama yeelayo, kii yidhahdo yahuud baa noqon lagama yeelayo. Kay markaa culimadu ay leeyihin way banaantay guurkeedu waayo ay isku raacsan yihiin, waxa weeyaan waa kuwii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkeenan qur-aanka lagu soo dejiyey, risaalada loo soo dhibay, kuwii yahuud ahaa ama kiristaan ahaa oo sidaa faracooda ay ku joogaan, kuwaas ayaa ahlu kitaab la dhihi karaa. Kuwa marka haddii shuruudda gabadha laga helo, say culimada islamka ku badan yihin, waa la guursan karaa. Maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa guurka islaamka wixii lagaa rabay, meherkii baa lagaa rabaa, maarata weligii baa lagaa rabaa oo aabaheed oo la diinta ah waa inuu kuu guuriyaa, oo maaratay aabaheeda kiristaanka ayaa weli ah, oo meelaha intaa iska wadato ma dhihi kartid waan iska xalaalaysta ma dhihi kartid. Marka shuruuddii kale nikaaxa islaamka loo mari jiray unbaa loo marahaya, wallahu aclam.
Waa mahadsanta sheekh. Su-aasha ugu dambeysa, qof sahiilkan wuxuu leeyahay: waxaan dhib ka qabaa ama aan ku dhibaatoobaa markaan cuno suxuurta, maadaama nabiga sal ly slam uu amrayna in la suxuurto qofka awoodi kara. Haddaan suxuurta dhib daraadeed oga tago, wax xaraja miyuu jiraa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala nabi sal slam. Marka hore adaabta wanaagsan ama sunooyinka fiifiican ee soonka u wata waxaa kamid a in la suxuurto, oo nabigu wakiila calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, suxuurta barakiya wanaag baa ku jirta. Waxyaalaha u fiican ee lagu suxuurtana timirtaa kamid ah, oo siduu nabigu inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, markastoo suxuuranaysa suxuurtaa timir ku dar, oo waxa aad maaragtay cunaysa suxuurta timirta ha kamid ahaato. Innaga iyo ummadihii hore farqiga inoo dhexay soonkeenana suxuurtaasa kamid a waxyaalaha inoo dhexeeya kamid tahay. Ila ummadihii horeba soonku waajib ku ahaa. Marka suxuurtu waa shay sunna ah, waajib ma aha. Haddaad afurto oo afurkii aad cunto, inaad suxuurto waajib ma aha, waa shay sunna oo fiican oo mustaxaba, sunnada nabiga caleyh salatu wasalaam. Kow, amarkii nabiga aad qaadatay. Laba, maaragtay soonkaagii baad awood u helaysaa. Saddex, maaragtay daacaad samaynaysaa, oo cuntada aad cunaysa suxuurta waa shay daaca ah oo aad Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam warkiisa aad qaadanayso. Nabi Maxamed hadalkiisa ruuxi qaatana hadalkii Alla ayuu qaatay. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah waay. Ninkii Nabi Maxamed adeeca iyo rasuulka, Ilahay buu adeecay subxaana wa tacaala. Amaa ruuxu haddii uu dhib ka soo gaadhahayo, hadde diinteena waxaa leedahay laa darara walaa diraar. Dhibka sidiisaba diinteenna ma rabto. Haddii ruuxu uu dhib ka soo gaadhay oo ku xanuunsanayo oo dhib ka weynba uga imaanayo, shaygiina uu sunno ahaa, uu iska dayn karaa hadduu siduu sheegaya ay tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxna inuu ku dhibo, qaarna uusan ku dhibin, ama waxaaba laga yaabaaba culculays iyo waxaa iyo maaragtay dibiri inaad ka sheeganayso. Hadday saasoo kale tahay iska daa. Haddii qaar uu ku dhibahay, qaarka cuntada raashinka aan ku dhibaynin, caanaba ha ahaatee, isticmaal oo ha ka tegin suxuurta. Welibana suxuurta in dib loo dhigaa la rabaa, oo waqtiga aadaanka uu soo dhow yahay maarata suxuurta aada bogto ayaa lagaa rabaa. Marka laakiin haddiiba kulligeed cunto oo dhan ama cabitaan oo dhan uu dhib kaa soo gaadhayo, haddaad iska dayso soonkiina aad kari karto, waxba dhib ma laha, dembi kaama soo gaadhay, lakiin sunno umaad ka tagtay. Sunnadiina de waxaad uga tagtay shay cudur weeyaan. Marka wixii kale aan ku dhibaynin, hadduu waxa uusan ku dhibaynin, waxa aan ku dhibaynin qaado. Hadday kulligeed ku dhibaysana haddaad iska taagto, iska daysaan ujeedaa, dhibkaa daraaddii haddaad isaga daysa, ila diinta islaamka dhib ma rabtee, waxba dhib ma laha. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay sheekh. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa su-aalihii ay inoo soo gudbiyeen dadka ku taxan warbaahinta Saahid Media. Intaan ku kulmi doono barnaamij su-aale ah oo inoo daadihin doono Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Layl, insha Allahu tacala, intaasaan inooga keenayaan. Qofkii su-aal qaba wuxuu nagala soo xiriiri doonaa taleefonka ku qoran shaashadda ka daawanaysaan, qaybta WhatsAppka aad nagu soo diri kartaan su-aalihiina, insha Allahu tacaala. Kulanka xigana sheekh ayaa nooga jawaabi doonaa. Sheekh, waa mahadsantahay, jazaak Allah.